Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay colaadaha kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Saaxil. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo Isniinta 18-ka Augosto shir gudoomiye kalfadhi ay golaha guurtidu isugu yimaadeen oo ay kaga doodayeen qodobka arrimaha bulshada ayaa waxa uu sheegay in ay meel walba ay ka jirto colaada u dhaxaysa qoysaska isugu dhowdhow, isaga oona soo qaatay colaada ka taagan deegaanka Jidbaale ee gobolka Sool, oo uu sheegay in ay xiisadeedu taagan tahay balse weli aan la gaadhin heshiis nabadeed. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu sheegay in colaada degmada Ceel Afweyn ee xukuumaddu dhammaysay in ay weli aanay sax ahayn, balse loo baahan yahay in lala socdo hadba xaaladdu siday tahay.
Muddo 7 bilooda hadda way xilli dhaaftay oo anaa ka baqay nimanka oo sidii haddii aad muddadii had iyo jeer tagto aanmay waxyaabo kalena kugu soo saara, laakiin hadda socodkiibaa culays noqdayoo haddii aan la yidhaha waxaan jeclahay inaan tago oo ay fasaxdaan xilkiina Siciid iyo sheekhu sii wadaan, berri laga bilaababa inay idin fasaxdaan. Kow, sabtidana haddii aan la yidhaaho, sabtidana haddii aan la yidhaaho waan soconayaa.
Dhinaca kale, guddoomiye Saleebaan ayaa sheegay in xaalad caafimaad uu u tegi doono dalka dibaddiisa oo dhakhtarkiisii gaarka ahaa uu dib uga dhacay muddo 7 bilooda. Waxaanu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay dhanka socodka oo culays badan ku haya. Waxaanu goloweynaha ka codsaday inay fasaxaan hawshiina uu halkaasi kasii wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Hadda guddi guddi uunbay tidaahaan waxa loo saaray ma guddida waxaa ka muhiimsan fasaxyadii inaynu jiro isu soo muujinno oo dadka yar ban yar dhex tagno. Hadda colaadii aad bay u bateen, aad iyo aad bay u bateen, meel walba dagaal sokeeye oo weliba hadda qoyskii gudihiisii baaba ugu badan, qoys qoys gudihiisii baa ugu badan. Meeshii la odhan jiray Jidbaale waa qabowdahay, laakiin wax heshiis soo dhacay ma hayo. Ceegaag waa la heshiiyey baa la yidhi, laakiin kolley aniga weli wax rasmiyaad ima soo gaadhin, laakiin way dhammaato. Hawl baa wuu qabtay ninkii garaadka ahaa, Allaha ka sawaabiyo, maynu aragno isaga, laakiin hawl fiican baa halkaa ka qabsatay, hal meel fiicanna mana kala tagaan mana kala daalaan. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Taa Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, dowladdii soo gebagabaysi, laakiin weli waxbaa sii inaga waxbaa inaga siaa aynu la soconno. Hadda tan cusub ee Jidbaale dowladdu waxay tidhi annagaa kala gelina ee ugu duceeye.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.